Saleebaan iyo maxaa la dhahaa, Sacad maa la dhahaa, dad iyaga ka wada dhexeeyaan waaye, dad waxooda haystaan waay. Ana waxba ma haystaba, dad wax haystaan, dad dhergan waay. Ana maxaa haystaa? Waa baahanahay. Waxooda iyaga isku haystaan, ana ha isiyaan ku darsana, anaa rabo, ana ha isiyaan, waa soo dhabeynaa. Iyaga intay is haystaan, ana jareer weyn noo he, hanol dhiibo, anaga waa rabnaa. Jaraalada mar walba la dalcaay, jaraalow jareer ee ma jiro. Jaraalada oo fardheerta waa la dalcaa, beelbeelaa loo dalcaa. Maxaa anaga oo dhimashada ugu badannahay? Maxaa hoosgareeyey in oo ciidamadeena la dalco? Maxaa sababay in oo degmooyinka aan ka waano, maxaa la dhahaa, taliyayaasha saldhigyada inaan taliyayaal aan ka helno? Maxaa sababay in xitaa kuwa oo qorayaan ribootyada oo degmooyinka obiya qorayaan, hal nin oo obi oo jareer ee ma jiro 17-ka degmo? Maxaa sababay xogheey inaan u heli weyn? Maxaa sababay canshuurta inaan dhinac ugu heli weyn? Maxaa sababay taraafikada inaan wax ugu heli weyn? Maxaa sababay in aan ugu heli weyn laamaha amniga guud ee gobolka Banaadir laga soo helay inaan anaga wax u heli? Maxaa sababay? Xuquuqaa maqan. Runtii aadaa ugu faraxsanahay inaa maanta kusoo oo soo booqdo warbaahinta Somali People TV madaxweynaha dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, magacaabidda oo u magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi beel ahaan oo beesha Koonfur Galbeed ee kasoo jeeda Digil iyo Mirifle. Runtii aadaa ugu faraxsanahay. Aniga farxadda aan u leeyahay waxay tahay guddoomiye degmo oo beel ama haysata ama dad ay haystaan oo loo aaneeyo ama la dhaho dadkaasaa loo sharciyey, la dhaho in wax la bedeli karo waxna la keen karo. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Taasina waxay micnaa caddeyn u tahay oo maanta maxay ahayd oo xildhibaanada beelaha Jareerweyne inay ogaadaan wax in la bedeli karo waxna la keeni karo. Haddii madaxweynaha maanta uu joogo ay la shaqayn lahaayeen ama dhihi lahaayeen: "Madaxweyne Xasan Sheikh, anaga kambeynkaaga ama qorshahaaga dhisida dowladnimada intaas intaas ka soo qaadanay, maxaa saxiixna ag yaala ama maxaan kala qaadanayna?" Dadka waa inay lahaadaan wax iyaga maxay ahayd oo u yaalo ama wax iyaga kala qaataan. Sideedda xildhibaan ma afar xildhibaan xitaa haddee mucaarad isku qaybiso, afarna muxaafid ay isku qaybiso, horta garaadkaasi iyo garashadaasi iyo maanshiilkaasi in Ilaahay dadkeena geliyo oo mas-uuliyiinteena xildhibaanada xukuumadda federaalka Soomaaliya in Ilaahay maankooda geliya, Ilaahay subxaana watacaala ka barinaa. Waxaana caddeen u ah maanta degmada Waaberi oo Jareer Weyne u badan in maanta korkeena wax lagu badbedelo oo marba koraad la keeno, annagana sasindhaa ugu fiirsano. Waxaa annaga maanta meeshaasna dhigay waa siyaasigii maanta annaga noo joogo. Aniga maanta madaxweynaha codkeyga haddoo maqlo, in Ilaahay dartiis codkeyga wax ugu bedelo iyo quluubtiisa ay wax ay ka bedelaan ma sheegi kari. Waxa madaxweynaha dhaqaaji karo, albaabada u gargaraaci karo, waa mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee annagana matalaan iyaga waaye. Annaga iyaga waxay noo yihiin mashiinay noo yihiin ama dadkii annagana bedeli lahaayey fikir ahaan, maskax ahaan, dad ahaan, qadiyad ahaan, iyagaana la rabaa marka isbeddel inay la imaadaan. Ani xukuumadda haddaa galo waa inaan dadkeyga communitygay horta soo dhisaa. Waa in madaxweynaha dhihi karaa: "Ani bulshada gobolka Banaadir intaasaa ku noolnahay." Ilaa aan kugu dhaartay, degmada Waaberi 95% jareer waaye, degmada Xamar Jajab 80% jareer waaye, degmada Boondheere 90% jareer waaye, degmada Shangaani 50% jareer waaye, degmada Wadajir boqolkii yacni 40 jareer waaye, degmada Yaaqshiid 60% jareer waaye, degmada Dharkiinley 75% iyo 70 meelahaas jareer waaye. Suuqa Jareerta iyo Suuq Bocle suuqa dhaqaalaha ugu badan dadka soo saaraan waaye. Degmaan gobolka Banaadir aan ka degin haba yaraatee jareer weyne ma jiro. Maanta haddii la dhaho jareer weyne ha ismuujiyo, gobolkan Banaadir ha soo banaan baxo, tiradiisaa la fiiriya haddii la dhaho, maa cadadnaa walaa xisaabanaa waay. Marka xildhibaanada Jareerweyne ka soo jeedaan oo xildhibaanadeena na matalaan, tani oo degmada Waaberi iyo degmada Boondheere waxay caddayn cad u tahay in guddoomiye la bedeli karo, guddoomiye kale la keen karo. Gobolkan Banaadir ma waxaa u waan hal guddoomiye Jareerweyne ah ma loo waanin? Khayaanaa socoto iyo hagar iyo hagardaamo iyo xaasidnimo. Dadka siyaasiyiinta anagana matalaan waaye. Haddii siyaasiyiinta anagana matalaan, mas-uuliyiinta anagana matalaan, hadday daacad ka ahaa lahayd ama dhab ka ahaa lahayd, mar hore anaga guddoomiye leen, mar hore, mar hore gobolkan Banaadir mar horaa matalaad leen. Meeshaan cidda qofa haddaadan wax dhexsanin, cid wax ku siinaysa balahan. In annaga aan dhahno gobolkan xaqaa ku leenahay.
Iyo dadkan xaqa aan ka rabna aan ka raadsanin, goormaha see ku dhacsan kartaa? Marka cid wax ku siinaysa ma lahan. Mas-uuliyiinta, xildhibaanada beelaha Jareerweyne, eedda idinkaa leedihiin, eedda idinkaa dusha idinka saaraa. Mas-uuliyiinta dhan inay ku midoowaan in xuquuq meeshan ay ku leeyihiin, halkaas fikir, halkaas fikir horta inay ku midoowaan. Madaxweynihii inta usoo tartamaya waa inay sideedooda dhahaan: annaga haddaan ku doorano ama madaxweyne kaa dhigno ama codkeena ku siino, waa inaa gobolkan Banaadir gadoomiye degmo ama guddoomiyeyaal degmo oo Jareerweyne oo helaa. Taliyayaasha ciidanka gobolka Banaadir hal taliya Jareer maku jiro. 17-ka degmo hal Jareer oo taliya oo ciidan maku jiro. Saraakiisha oo laamaha amniga hal Jareer maku jiro. Taliyayaasha oo nabad sugidda hal oo taliya oo Jareer oo nabad sugidda oo xukumaya maku jiro. Ciidamada oo maanta Gorgor iyo Xaram Cad iyo ciidamada dhiiggeen iyo dheecaankeen dalka usoo daadiy meedadkooda markay ilmahooda agoomanka hal qofooda oo ciidankan oo taliyihii waxa waye Gorgor la dhahay ma lahan, taliyihii Danab waa la dhahay ma lahan, taliyihii Xaram Cad waa la dhahay ma lahan. Jareer oo taliyayaal eh oo ciidan oo hogaaminaya aawa? Ii sheeg, ma jirto. Jaraalada mar walba la dalcaay, jaraalow Jareer ee ma jiro. Jaraalada fardheerta waa la dalcaa, beelbeelaa loo dalcaa. Maxaa annaga oo dhimashada ugu badannahay maxaa hoosgareeyey in oo ciidamadeena la dalco? Maxaa sababay in oo degmooyinka aan ka waano, maxaa la dhahaa, taliyayaasha saldhigyada inaan taliyayaal aan ka helno? Maxaa sababay in xitaa kuwa oo qorayaan ribootyada oo degmooyinka obiya qorayaan hal nin oo obi oo Jareer ee ma jiro 17-ka degmo? Maxaa sababay xoghey inaan u heli weyn? Maxaa sababay canshuurta inaan dhinac ugu heli weyn? Maxaa sababay taraafikada inaan wax ugu heli weyn? Maxaa sababay in aan ugu heli weyn laamaha amniga guud ee gobolka Banaadir laga soo helay inaan anaga wax wel? Maxaa sababay? Xuquuqa maqan oo cidnaba yacni loo bareeg dhigeen oo looga cabsanayn oo loona sheego wixii maqan oo bilxaq walxaq oo u maqan yahay in la sheego. Xildhibaanadeena Jareer Weyne, min fadlikum, dadka dhiigooda ha cabina. Dhiigga oo islaamka ama dhiigga oo Jareer Weyne xuquuqdooda ummaddan canshuuree gobolkan ka dhiibaan. Xisaabtan hala imaado, hala xisaabtamo. Annagaa majority nahay, beesha shanaad, afarta beel oo shanaad annagaa ugu badannahay, xilalkan dadka ugu liitaanahay. Bal ka waran xitaa hal xabo oo agaasim, 80 xabo agaasimaa gobolkan loo doortaa, hal agaasim Jareer Weyn ee magu jiro. Waaxaha waxaa jira oo maxay aheedo waaxaha oo gobolkan Banaadir oo wax la hal waax oo Jareer oo ka taliya ma jirto. Wax caqliga wax galaa la rabaa dadka in xuquuqdooda waxooda la qaato, adoo oo meesha qofku matalaya si cad waxooda in loo qaato wax suurtagalaya ma ahan. Saraakiisha beesha shanaad beelaa waxaa qaadanaya intaasoo saraakiil beelay qaadanaya, intaas generaalay leeyihin. Maxaa anaga ani maxaa ii diiday?
Waxaa qaadashada mise aqoon waa marka?
Qaadasho waay, waxa waaye qaadasho waaye, heshiis waaye. Anaga beeshas majority kanaha codka xildhibaanada iyagaa la rabaa inay geliyaan, ay dhahaan: annaga waa idinka tiri badan nahay, annaga dalka intaanaa u dhimanaa, canshuurtaasaa soo saarnaa. Wax in accountability lagu kala baxo oo laisla xisaabtamo. Haddaysan xisaab jirin, wax oo toosa habeeraatee ma jirto. Ilaahan kugu dhaariyey, maanta gobolkan Banaadir haddaa hal taakada koowaad, taakada labaad aa qaad, Jareer maawaane. The first one Jareer waa kaasoo horbaxa, waa arkaysaa mala waa Jareer waa buuxa. Hadal soo tiriya haddii loo maxaa kacay gobolada iska dhaaf. Ana nin dhalinyaro Jareer ee Maraykan ka imaaday gudoomiyii waa ka dhigi karaa. Haddii aniga siyaasadda inta aan u shaqeyna xagga ii tag, waa loo soo shaqeeyey. Siyaasiyiinta xagga jira inay shaqaystaana la rabaa. Maxaa siyaasadda loogu dhiibo? In mushaar qaataan oo dadkooda inay fiiriyaan ma ahan. Waxaa la rabaa in siyaasadda dadka ay soo gelin karaan, dhalinyarada inay soo xarey karaan. Bushiishankan hadhow fiiriya, anaga dadkeena waxyaabaha ku dhici doonaan ka baqaan hadhow inay wixii dhiciyaa ka baqaa. Fiiri, hadhow inay dhacdan ka baqaa kabasha siyaasadeed inuu ku jabo xildhibaanka Jareer Weyn, kabasha siyaasadeed inuu waayo, dadkiisa si wax u qaban lahaa dib inuusan usoo kabanin siyaasaddii mise ugu soo fadhiisto, dhaqaale nafsadiisa inuu sameyn waayo, community inuu xarey waayo, bulshadii dhibaato weyn marka meesha ay ka dhacdo. Way Saruur iyo Sacad iyo waxaas iyo dadkaas horta iyaga oo wax ka wada dhexeeyaan waayo. Saleebaan iyo maxaa la dhahaa, Sacad maa la dhahaa, dad iyaga ka wada dhexeeyaan waaye, dad waxooda haystaan waay. Ana waxba ma haystaba, dad wax haystaan, dad dhergan waay. Ana maxaa haystaa? Waa baahanahay.
Maxay isku haystaan marka?
Waxooda iyaga isku haystaan, ana ha isiyaan ku darsana, anaa rabo, ana ha isiyaan, waa soo dhabeynaa. Iyaga intay is haystaan, ana Jareer Weyn noo he hanol dhiibo, anaga waa rabnaa, haa, waa heynaynaa. Dad dhergan waaye, anaa dad baahanana, waxba ma haysano. Labadaas beel, laba beel dhergan waay, hadday is haystaan xitaa dad dhergan waay. Marka anaga waxaa rabnaa annagoo beelo kale is haysta waxeeda fiirinayn, xuquuqda annaga aan leenahay oo walaalaheen aan ku leenahay oo gobolkan aan ku leenahay, si sharaf badan oo wanaag badan. Tii guddoomiyaasha xitaa haddayna dhaafaan, agaasimiyaasha, taliyayaasha ciidanka, laamaha amniga, Nabad sugidda hogaamiyayaasha Jareer inaan arka waa ani. Jareer inaan arka waa, Jareer inaan arka waa, Jareer inaan arko wax hogaaminayo Jareer inaan arkaa rabaa ani. Asigaa dhimashada ugu badan, asigaa dhaqaalihii dhiibitaankii ugu badan, asigaa meel walba taagan. See marka hogaankii oo loo jujuca ma loo jujuci karo?